Inkasta oo dhaca iyo weerarada Soomaalida Koonfur Afrika loogu geysto Soomaalida ay noqdeen waxyaabo iska caadi ah oo maalin kasta dhaca, gaar ahaan goobaha ganacsiga ee tuulooyinka ay ku leeyihiin Soomaalida, ayaa haddana waxa dhowaanahan soo kordhayay weerarada lagu qaado gaadiidka Soomaalida ee isticmaala waddooyinka waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika. Kooxo maafiya ah oo abaabulan ayaa u fiirsada gaadiidka Soomaalida, ilaashada, kadibna weeraro ku qaada Soomaalida, kuwaasoo mararka qaar geysta wax ka badan dhac. Waxyaabaha Soomaalida ay bartilmaameedka ku yihiin waxaa ka mid ah nooca gaadiidka ay isticmaalaan ee ay la gaarka yihiin, sida gaariga baakiga loo yaqaano ee gabaangaban, kaasi oo ay ku qaataan badeecooyinka loo qaado goobaha ganacsiga. Waxa kale oo Soomaalida bartilmaameed ka dhigaya ayaa ah in mar kasta kooxaha tuugada ay og yihiin in qofka Soomaaliga uu lacag badan ku wato gaariga dhexdiisa, maadaama aysan inta badan isticmaalin bangiyada. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada isticmaasha dariiqyada ay falalkani ka dhacaan, kuwaasi oo ka hadlaya waxa ay la kulmaan.
Raxmaan raxiim. Walaalow, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Xasan Taahin, garaadka ummadda Soomaaliyeedna waa la yidhaha, ma garan. Walaalow, Soomaaliya dadka baabuurta iyo mataqaanaayey iyo lacagta ku qaada dhib badan baa kala kulma. Afrikaanku nin walba oo Soomaaliya oo lacag sida waxay isleeyihiin oo baabuur wata baakina waxay isleeyihiin lacag ba wadaa, dhac bay u geystaan, mataqaanaaye, iyagay dilaan. Dhowr kiis oo intaas oo fara badan hadda magaalada Joburg saddex iyo afar kiis oo noocaas oo rag ku jira oo baabuur wataa baa ka dhacay. Dadka dhibaato fara badan baa ku haysta, walaalow.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga waxaa la Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Markii la aadayo ama tuulooyinka waa aad u badan tahay. Dhibaatooyinka lagala kulmana waa aad u badan yihiin. Inay dadka madowga ku ugaarsadaan oo aad kala kulantid dhibaato aad u badan. Ganacsato waddanka aad ugu shaqaysato, waddankana dhaqaale soo geliso, lagana filayn dhaqaalada.
Hadda habeen dhawada ugu dambeysay waxaan arkay aniga yar saaxiibaan oo saaxiibkeeya oo macnaha degan Saweeto oo gaarigiisa macnaha baakida macnaha lasoo daba dhigtay. Kabacdina markii baakidii lasoo daba dhigtay oo tuugadii soo daba dhigatay, way dhici kartaa oo booliiskii hadday tuugan yihiin asi tuugadii aan waxba laga qabanaynin, wixii o dhan waa isla mid. Amnigii haddii macnaha booliiskii hadday wax dhacayaan, dadkii wax qaban lahaa booliiska way hay'adaha macnaha ku shaqada leh ay kumid yihiin ammaanka. Marka ayaga hadday wax dhacayaan, waxa waaye dadkii kalena macnaha waxaa waaye waa saa'id, waa inay wax dhacaan easy u tahay tuugadii kale.
Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay dalalka dembiyada ugu badan ay ka dhacaan adduunka, balse Soomaalida uma muuqato kuwa u tooghaya sidii looga gaashaaman lahaa dembiyada hirarka ah. Cabdinaasir Saxan Soxo, Universal TV, Johannesburg.